Ballan baa idin kaga qaaday in doorasho qof iyo cod aysan Puntland mar dambe ka dhicin. In anigu markaa nin Cumar Maxamuud aan ahay, aan tarahayga 2028-da aan sugaya ama 27-da, xaggana aanan u dhaqaaqayn, xaggana aanan u dhaqaaqayn. Idinka idiin taalla, anna tarahaygaan ilaashanaya. Xabad baan bartaa kaga dhufanaya 2027-da. Bal qofkii ka hor yimaada aan arko. Wax shaqfadaas la'baa ku dhex jira oo xildhibaanadii Dhulbahanta ee iimaanka lahaa, ee mataqaanaa horgolayaasha ahaa, ee aaminay in aysan Somaliland iyo Puntland la'aantood noolaan karin. Intaasaa go'an, iimaankaasi laayihiin baa inta isimadii hoosta ka galay bay dhaheen: saas dhaha, 66da soo xusho, mataqaanaa Dhulbahantana Puntland ha ka sii mid ahaado, Laascaanoodna Garowe ha looga taliyo. War maxaad ka dhimatay? Aaway wiilashii curdanka ayaan cunanaya dhintay ee godgalay? Aaway gabdhihii? Aaway isimadii duurka ku jiray dhowr iyo tobanka sano ee aan Laascaanood imaan? Aaway? Xaggee ku ilowday? Waa ilaaween waxaas dhan, waa iska indhatireen, qalinkay ku duugeen. In Laascaanood ay Puntland tahay bay ku duugeen, in shacabkii Puntland la dhabar jabiyey ku duugeen, inaan doorasho qof iyo coda dhicin bay ku duugeen. Intaas bay reer Puntland iyo reer SSC oo isimaday warqadii xaaraanta ay soo saaray ay sameeyeen. Waxay dhabar jabiyeen shacabkii, waxay dhabar jabiyeen masiirkii SSC Khaatumo, waxay dhabar jabiyeen masiirkii reer Puntland ay ku taamayeen bay dhabar jabiyeen. War aaway dadkii dhihi jiray Maxamuud Saleebaan baa Puntland leh oo tara ku qaata ee meelahaas ka yuusi jiray? Aaway? Aaway reer Mudugii kale ee aan Maxamuud Saleebaanka ahayn ee dhihi jiray waa dulmanna, taraana la ku dilay? Aaway? Aaway reer Bari? Aaway? Iyagaa ugu qaylo badna dadke. Aaway ummadii dhihi jirtay Puntland lama wada lahanee Maxamuud Saleebaan baa leh? Waa aamuseen, mucaaradna maysan taageerin. Oo ninka ragga hadduu dhaho war naga daayal maadeerayaalo, waxeenii hore aynu wax ku qaybsanno, madaxweynihiina maysan taageerin, waa wada aamuseen. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan dul istaagi doonaa ilaa iyo dhowr qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay isimada dhaqanka ee beelaha SSC oo gacantooda ku bireeyay maamulka SSC Khaatumo. Qodobka labaad oo ah dadkii kale ee Puntland deganaa marka Maxamuud Saleebaan laga reebo oo noqday gashaanti aamuska lagu meheriyaa. Iyo qodobka saddexaad oo ah talo iyo fariin aan u dirayo reer SSC Khaatumo. Saddexdaas qodob baan dul istaagi doonaa. Muuqaalkan iga sii share gareeya, meel fog iga gaarsiiya, like la dhaca, Darwiish TV na subscribe saarta, gambaleelkana furta. Aad baad u mahadsantihiin. Fikradahaygaan halkan ku cabiraa, caqligaygan yar wuxuu maanta isiiyey baan ka hadli doonaa. Qodobka koowaad aan ku socdeed, isimadii dhaqanka ee Dhulbahante ee SSC ee warqadii mataqaanaayay xaaraanta ahayd ee shacabka Puntland masiirkoodii lagu afduubay, shacabkii Puntland ee sagaalka gobol ka codeeyey masiirkoodii inta lagu afduubay koox shufto ah hankoodii iyo wixii ay ku doonayeen saxiixay. Horta qalad bay galeen, qalad weyn oo weyn oo weyn bay galeen. Siciid Cabdulaahi Deni warqad buu soo qaatay. Hawl baan galaynaa, bad baan galaynaa bay dhaheen. Ciidamadii bay kala qaadeen, way saxnaayeen. Halkaas inay inta ku joogaan ay danta SSC Khaatumo intay Gorowa joogaan inay ka shaqeeyaan bay ahayd. Kamayna shaqayne, dantii Aaranjaan bay ka shaqeeyeen, Aaran Shaydaan bay ka shaqeeyeen. Qorshihii muddo dheer SSC Khaatumo inay madax bannaanaato bay dhabar jabiyeen oo ay faylagooyeen oo ay kansar ku noqdeen. Bal maxaa u diiday? Warqad buu Dani hordhigay, wuxuu yidhi: laba mid soo gala. Anigu nimankan shuftada iyo argagixisada ah ee dareenka shacabka rabtay inay hor istaagto waan ka adkahay. In maanta Dhulbahantow, hadal badan meesha ma yaallo, aad Puntland ka mid noqotaan oo 66dii xildhibaan ee Puntland wax ka soo doonay aad qayb ka noqotaan, Laascaanoodna ay Puntland noqoto, iyo inay isaga kay dhex baxdaan oo aad dhahdaan war isdaayo tolow. Intaasaa u furnayd. 66deydii intayada marka laga jaro, intiinii ku doorta idinku. Waa haddaad doorasho qof iyo caadaysaan idinka idiin taalla, haddaad intiinii ku dooranaysaanna idinka idiin taalla. Ee xabad halkan kama dhacayso, ku hogoogtaan. Labadaasa u bannaanaa, innagu inayna kala gura. Marka hore waa aamuseen. Wax shaqfadaas la'baa ku dhex jira oo xildhibaanadii Dhulbahanta ee iimaanka lahaa, ee mataqaanaa horgolayaasha ahaa, ee aaminay in aysan Somaliland iyo Puntland la'aantood noolaan karin. Intaasaa go'an, iimaankaasi laayihiin baa inta isimadii hoosta ka galay bay dhaheen: saas dhaha, 66da soo xusho, mataqaanaa Dhulbahantana Puntland ha ka sii mid ahaado, Laascaanoodna Garowe ha looga taliyo. War maxaad ka dhimatay? Aaway wiilashii curdanka ayaan cunanaya dhintay ee godgalay? Aaway gabdhihii?
Aaway ismadii duurka ku jiray dhowr iyo tobanka sano ee aan Laascaanood imaan? Aaway, xaggee ku ilowday? Waa ilaaween waxaas dhan, waa iska indhatireen, qalinkay ku duugeen. In Laascaanood ay Puntland tahay bay ku duugeen, in shacabkii Puntland la dhabar jabiyey ku duugeen, inaan doorasho qof iyo coda dhicin bay ku duugeen. Intaas bay reer Puntland iyo reer SSC oo isimaday warqadii xaaraanta ay soo saaray ay sameeyeen. Waxay dhabarjabiyeen shacabkii, waxay dhabarjabiyeen masiirkii SSC Khaatumo, waxay dhabarjabiyeen masiirkii reer Puntland ay ku taamayeen bay dhabarjabiyeen. Xaasha, Dani waa batraan, waa libaax, wuu guulaystay Siciid Cabdullaahi Deni. Saas haddaad garateen buyo 66dii baynu aadaynaa. Ninka xaniya isku hayow ha yimaado. Mucaaradka mar walba madaxweynuhu waa ka awood badnaa. Mar walba haddii 66 la aadayo iyo haddii doorasho qof iyo aadayo, shacabku waxay dooranayaan Siciid Cabdullaahi Deni. Qof kasta taas waa ogaa. Iyagoo xuurtaysan oo naftii ka dhacday, wax xilligan maxaa kaale 1da Janwari waa waxba bay cidlo kusoo dhaceen iyagiina. Hadday waxay le war ama doorashadiina qof iyo codka hala aadaa. Dhulbahantana masiirkooda god baa la geliyey. Dhulbahanta masiirkooda halkaan idin kaga sheegaya, god baa la geliyey. Isimadii warqadii xaaraanta ayd soo qoray baana godkaas geliyey. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxa weeye shacabkii Puntland ee kale oo noqday gashaanti gabar aamuska lagu meheriya noqday. War aaway dadkii dhihi jiray Maxamuud Saleebaan baa Puntland leh oo tara ku qaata ee meelahaas ka yuusi jiray? Aaway? Lama hayn. Doorashadaas qof iyo cod 2 sano oo xiriir aba madaxweyne Deni qorsheynaya inuu hirgeliyo. Isbuuc baa lagu qaban karaa doorasho qof iyo coda Puntland gudaheeda. 2 sano oo dhacda iyo dhalato buu tuulo iyo degmo iyo meel walba tegay. Markii xiisadii soo istaagtay, afartii wiil ee mooryaanta ahayd ay qoryaha qaateen oo ay dheheen doorasho qof iyo coda ma dhacayso, waa la wada aamusay. Aaway reer Mudugii kale ee aan Maxamuud Saleebaanka ahayn ee dhihi jiray waa dulmannahay, taraana la ku dilay? Aaway? Aaway reer Bari? Aaway iyagaa ugu qaylo badnaa dadke? Aaway ummadii dhihi jirtay Puntland lama wada lahanee Maxamuud Saleebaan baa leh? Waa aamuseen. Mucaaradna maysan taageerin oo ninka ragga hadduu dhaho war naga daayal maadeerayaalo, waxeenii hore aynu wax ku qaybsanno, madaxweynihiina maysan taageerin, waa wada aamuseen. Ninka wax ka maqan yihiin marka wuxuu noqday Aaranjan oo leh kursiga anaa leh, hala isiiyo. Toodii baana hirgashay, gashaanti bay noqdeen. Qodob waa qodobkaas. Fariinta aan ku darsanay marka qodobkaas intaan ku dhex jira aan ka dhex bixin, ballan baa idin kaga qaaday in doorasho qof iyo cod aysan Puntland mar dambe ka dhicin. Siciid Cabdulaahi Deni baa keenay, isagaana aasay. Wuxuuna ku aasay markii isimadii ay gardaduub ku qabteen, gardaduub ay ku qabteen buu ku aamusay. Dadkii kale ee kale yuusay, waxaan idiin sheegayaa in anigu markaa nin Cumar Maxamuud aan ahay, aan tarahayga 2028da aan sugaya ama 27da, xaggana aanan u dhaqaaqayn, xaggana aanan u dhaqaaqayn. Idinka idiin taalla. Taangi baan haystay, saanad ciidan iyo hub baan u diyaarsaday inaan hirgeliyo. Idinka mataqaanay saad xor ku noqon lahaydeen, saad codkiina ugu cilbixi lahaydeen, waad ii aamusteen. Markaad aamusteenna dee macnaheedu wuxuu yahay taraha baan raacsanahay, anna tarahaygaan ilaashanaya, xabad baan bartaa kaga dhufanaya 2027da. Bal qofkii ka hor yimaada aan arko. Anaa madaxweyne Puntland ka noqonaya 2027da, waana ilaashanaya, waana ku dhimanaya. Ballan baa idin kaga qaaday taas. Taasina waa ballan. Fariinta kale aan diray Dhulbahanto waa qodobka ugu dambeeya. Dhulbahantow, ehelow, tolow, qadiyadiinnu waa lama taabtaan. Dhiig baad u sadaqayseen, dhiig baad u shubteen. Halyeeyadiinnii bay ahaayeen kuwii lahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhiig bay ku xoroobayaan, ee inta qoriga qaatay la dagaalamay cadowga ee xabadda xaggaa looga dhuftay ee ku shiiday taliya Afgaab buu ahaa. Ismadiinnii bay ahaayeen kuwii 15ka sano duurka ugu jiray ee magaaladii ay ku dhasheen ee lagu caleemo saaray soo geli waayey. Ilma adeerayaalow, fudaydka Dhulbahantow joojiya. Dagaalka awoodda ciidan ee marka rag la iska dhicinayo, horta cidna idan kagama awood badno Soomaali. Soomaali cid idan ka awood badan marka nin la iska dhicinayo ma jirto. Laakiinse shaqfadaas baa Ilaahay wuxuu idiin geliyey wax fudayd la dhaho oo meel ay ka timid aana aqoon. Waxa la isku dilaa adduunka xabad ma ahan, maskaxda la isku dilaa, maskaxda iyo qalin. Ilma adeerayaalow, tashta, guddi samaysta. Maanta weli waa badbaadin buu leeyahay masiirkiin. Masiirkiini la xaraashay shalay weli badbaadin buu leeyahay. Tashta oo 14kan isin ee tirada badan, bal ilma adeerayaalow, shaqada qaybsada. Isima siyaasadda u dirsada, isimadana difaaca iyo dagaalka u dirsada, isimana mataqaanaa dhaqanka u dirsada. Saddexdaas kala saarta idinku, idinka idiin taallaa. Waxaan isfeer yaacaya ee kuwa Gorowa ka degayaan, mid kale halkaan jooga, kuwa kale halkaas u yaacayaan, kala joojiya. Waa waxa laydinku dilay, laydinku dhagraye. Tashada, Mataqaanaayay Laascaanood ha la isugu tago, tolkaas u gardhigta. War ilma adeerayaalo, waa khaldanay, warqadaasna shalay annagaa isku dilnay. Sidii mataqaana annagu aan xor u noqon lahay oo masiirkayga ugu tashan lahayn, falankeeda ha la qabto. Fariintaan u diraya waa taas. Waa idan jecel lahay, maamul inaad noqotaan baan ugu rabaa. SSC iyo Puntland inay laba maamul oo walaalo ah oo difaaca ka midaysan, mataqaana nin walbana laba nin oo walaala, nin walba nina uusa xaniyihiisa amaahin iyo mustaqbalka ubadkiisa iyo mataqaana siyaasadiisa baan rabaa, anaa jeclahay. Balse idinka hadda iga horeeyo wixii la hor osday la hor ordaye, maxaan samayn karaa? Idinka ay dhabar jabiyey, idinka bay dhabar jabiyey. Dani abaalki gobolka Sool ku galay umiinaan gudin. Xaqiiqada runtaana idin sheegaya. Doorasho qof iyo codow haddaad annaga dhahdaan war afaarihiina ma gelin, xabadna ma dhacayso, waa ka adagnahay. Waxaan shuftada ah gobollada kale aan doorashada ka soo ridi lahayn, Garawe iyo Ayl iyo saddex degmana xoog baan ku jirsiin lahaa, anaa balayna kaga qaadaya, wayna hirgeli lahayd. Markay inta kale ka soo dhacdo, ma tuuladaan xuntahay dhowrkan tuulo baa la hor istaagi kara? Waa may, cidina ma hor istaagi karto. Waa kaasa, saasaan leeyahay. Ilma adeerayaalow, tashada oo arrintiina hadda intay kulushahay geesa lo aad kuleylkaa lagu gooyaaye wax ka qabta oo masiirkiina badbaadiya. Maanta xabad ma taagna, qalin iyo waxay taagan tahay siyaasad. Qalin iyo siyaasadna wallaahi baan laydinku ciili karin. Ee la tashada dadka oo isku imaada oo masiirkiina badbaadiya. Intaasaan leeyahay.